Assalaamu calaykum asxaabta. Waxaa jirtay waqti hore tuulo la yiraahdo Mankipur. Qayb ka mid ah tuulada agagaarka waxaa ku yaallay guri fac weyn oo duugoobay. Habeen kasta waxaa ka furnaan jiray gaari oo cuntada lagu iibiyo. Haweeney ayaa ku iibin jirtay pizza sandwich. Haweeneydaasi aad bay u qurux badnayd, laakiin indhaheeda waxaa ka muuqday wax cabsi leh oo dadka soo jiidanaya. Dadka qaar waxay hilmaami jireen cabsi darteed inay wax cunaan, oo waxay u xiisi jireen dhadhanka iyo baahida markaas ay sandwich ka cuni jireen meeshaas. Habeen habeenada ka mid ah, afar saaxiibo oo la kala yiraahdo Rahul, Vishal, Tanu iyo Anshul ayaa gaaray agagaarka gaadhigaas. Midkood ayaa yidhi, "Waan gaajoonayaa, aan wax cunno." Mid kale ayaa isna yidhi, "Haa, aniga waan gaajaysanahay, laakiin wax kale ma muuqdaan, kaliya gaadhigan pizza sandwich baa taalla." Waxay dhaheen, "Udgoonka sandwich-kani waa uu fiican yahay, laakiin waxaan dareemayaa wax aan caadi ahayn. Dadka deegaanka waxyaabo la yaab leh ayay ka sheegi jireen haweeneydan. Waxaa fiican inaan waxba ka cunin halkan. Waxaa dhici karta in wax khatar ah ay dhacaan, ama waxaa laga yaabaa in dhab ahaanta ruuxan uu jinni dumar ah yahay." Mid iyaga ka mid ah ayaa yidhi, "Idinku waad baqanaysaan, anigu gaajo ayaan u dhimanayaa. Sheekada jinnigu ma rabo inuu maqlo." Haweeneydii sandwich-ka iibinaysay way dhoolla caddaysay. Dhoolla caddaynteedu waxay Tanu ka dhigtay mid aan degganayn. Haweeneyda ayaa tidhi, "Waxaan u maleynayaa inaad tihiin dad cusub. Waxaad ila muuqataan kuwo markii ugu horreysay yimid halkan." Waxay dhaheen, "Haa, waad saxan tahay. Ma habeen kastaa timaadaa halkan?" "Haa," ayay tidhi, "tan iyo markii aan helay dhadhanka meeshan, waxaan imaadaa habeen kasta." Waxay dhaheen, "Haye, aan dalbanno hadda, gaajo ayaan la ildaranahay."
Haddii aad muuqaalka halkaan nagula soo gaadhay, channelka subscribe noo soo dheh, like na saar, siina share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.